Kulankani lagaga hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye iyo xaaladda abaaraha ku habsaday qeybo ka mid ah dalka Somaliland oo lagu qabtay magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark waxa uu ahaa mid lagu lafaguray sidii bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Denmark loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada taakulaynta iyo badbaadada dad iyo dunyaba ee deegaanada ay haleeleen abaaruhu ee Somaliland. Madasha kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark iyo xubno kale, waxaana ay dhammaantoodba tilmaameen sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha, iyagoo carabka ku dhuftay in dhowaan ay bilaabi doonaan kulamo lagu dardargelinayo xafiisyada uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolada dalka Denmark. Waxaana qaybo ka mid ah hadalkoodii ka mid ahaa.
Qodob baa aada muhiima inaan isxasuusino oo dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan ka midaysay gudayo dibadba, oo ah insha Allahu in abaaraha aada iyo aada looga qeyb qaato. Dalkeena abaar khataraba ayaa ka jira oo aada iyo aada u culus, wax kastana iyagaa ka sarreeya. Abaaraha sidii loogu gurban lahaa, waqtiyada soo socdana munaasabado waaweyn oo aada u ballaaran loo sameyn lahaa insha Allah. Ilaahay baa ayaa wax xisaab Ilaahay baa goortay abaaraha u tegi karaan, tegayaan iyo nidaamkaasoo dhan. Ilaahay subxaana watacaalana dadkeena waxaan ugu baryaynaa inuu abaarahaas aadka iyo aadka u kulul ee laga yaababa inay iminka bilow yihiin inuu Ilaahay ummadda ka qaado, uu ka dulqaado. Meel kasta way saamaysay, guriguri bay saamaysay, qof kasta way saamaysay. Laba arrimood baa lagaga bixi karaa: iyadoo Ilaahay laysku taago, Ilaahay laysku dhiibo, Ilaahay la baryo, iyo in dadku wax wada qabsadaan oo la iscaawiyo oo laysku gargaaro, haddii dowlad iyo shicibba.
Anigu haddaan nahay dhalinyarta, horta dee waxyaabo badan oo rag waxbartay, rag jaamacada ka baxay, rag shaqaysta, kulli baan iskugu wada jirnaa. Oo waxa weeye qof ninkii haddaan qofkii wadankii aan u shaqaysan, wadankiin loo shaqaysan, dee meel la gaari mayno. Marka sida guddoomiyuhuna uu ku dhawaaqay, horta abaaro aada iyo aada u culus baa wadankii haya. Abaaraha waxaan maanta meesha ugu nimi marka martiqaadkan aanu qodobadan wadna ay ka mid tahay, war sideeba wadankii wax loogu qabsan karaa, dadkaan aanu caawinimo u geysan karnaa, Kulmiyana siduu maaragtay wax u tari karaa, iyo guddoomiyahan cusub ee reer Denmark. Marka waxa weeye anigu firkadan ka qabo horta waxa weeye dee wadankii waxay u baahan tahay, abaartu mar kasta way soo noqotaa, horena way u jirtay, dibna way jiri doontaa. Marka abaartaas sidii waxaan uga qaban lahayn haddaanu dhalinyarta, afka dhalinyartaan ku hadlaya haddaanu nahay, waxa weeye dee in solution la keeno ama la keeno plan loo keeno maaragtay in the future oo kale sidii uu looga hortegi lahaa abaarahan, sidii intaasoo kun oo qof wax loo gaarsiin lahaa.
Wamaasi Maxmed Cawaale iyo Mustafa Cabdikariim, Telefishinka Qaranka Somaliland, Copenhagen, waddanka Denmark.